بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن والاه. أما بعد، أيها الأحبة في الله، waxaynu wax yar ka odhan doonaa mowduuc kooban, daqaa'iq aada iyo aada u yar, mowduucaas oo ciwaankiisu yahay alistimsaaku bilcurwati alwuthqaa, in lagu dhago guntinta adag iyo sidada adag ee aan laga dhacaynin ee lagu badbaado labada daaroodba. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala: waman yakfur biالطaaguuti wayu'min billahi faqad istamsaka bilcurwati alwuthqa la infisaama laha wallahu samiicun caliim. Wayaquulu Allahu ayda: waman yuslim wajhahu lilahi wahuwa muxsinu faqad istamsaka bilcurwati alwuthqa waila Allahi caaqibatu lumuur. Labadaas aayadood ee midna ay tahay fii suurati Albaqara, midna ay tahay fii suurati Luqmaan, wuxuu Rabbi subxaanahu wa tacaala inoogu sheegayaa in qofkii taaquudka ku kufriya, Allana rumeeya subxaanahu wa tacaala, si dhaban arrintaa oga soo baxa, ninkaasi inuu ku dhegay guntin adag iyo sido adag inuu ku dhegay. Aayadda kale waxay leedahay qofki Ilaahay isu dhiiba isaga oo samafalaya, isna wuxuu ku dhegay guntintaasi adag. Aayadda hore waxay ku horsatay Allahu subxaanahu wa tacaala laba sifo oo uu leeyahay, oo ah wallahu samiicun caliim, inuu Ilaahay waxna maqlo, cilmina uu leeyahay. Midda labaadna waxay ku horsatay ciribta dambe iyo caaqibada dambe inay Rabbi u sugnaatay subxaanahu caza wajal. Axibaa'i fillah, alcurwatu lwuthqaa mufasiriintu hadallo kala duwan bay ka yidhaahdeen. Haddiise lasoo ururiyo, waxaynu odhanaynaa mar waxaa la yidhi waa laa ilaaha ila Allah, marna waxaa la yidhi waa aliimaan, marna waxaa la yidhi waa alislaam, marna waxaa la yidhi waa alqur'aan, marna waxaa la yidhi waa alxubu fi llaahi waalbuqdu fi llaahi. Aqwaashaas oo dhan wax tacaarud ah ama iska horimaad ah kama dhexeeyo, maxaa yeelay qofkii laa ilaaha ila Allahu si dhaba ugu dhagaa, iimaankii ayuu ku sugnaanayaa, islaamnimadii ayuu hagaajinayaa, Qur-aankii ayuu si wanaagsan u qabsanayaa. Qofka isaga ah dhaqankiisa ayaa wuxuu noqonayaa inuu Qur-aanka ka amar qaato, uu wuxuu jeclaanayana Alla dartii u jeclaado, wuxuu nacayana Alla dartii uu u naco. Axibaa'i billah, haddii arrinkaasi aynu ogaano, qabsashada xaqa ama ku sugnaashaha diinta ama ku dhegidda sidada adag waxay u baahan tahay mawaadiic fara badan oo kala duwan. Mar ahmiyada ay leedahay in laga hadlo ayaa mudnaanta la siinayaa, marna waxaa mudnaanta la siinayaa in la tilmaamo, fartana lagu fiiqo wasaa-isha loo yaqaano wasaa'ilu athabaat, waxyaabaha kugu keeni kara inaad diinta ku sugnaato. Muhiimadda ay leedahay iyo wasaa-isha iyada hadalkeedu wuu yaraha dheeraanayaa, laakiin marka aan soo koobo waxaa weeye inaad sugnaato haddaad doonayso, Qur-aanka ku dheg, Qur-aanka ku tadabbur, Qur-aanka milicso, Qur-aanka ama wada xifdi ama intii karaankaada ah ka xifdi, Qur-aanka fahan, Qur-aanka macaanidiisa si dhaba u fahan, Qur-aanka ku tadabbur, Qur-aanka ta'amul iyo tafakur ku samee, Qur-aanka ku camalfal. Waxaa loo soo dejiyey Qur-aanka waa in lagu camalfalee. Qur-aanka dadka sii bar. Nabiga wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: khayrukum man tacallama alqur'aana wa callama. Qur-aanka ayaad ka helaysaa. Qur-aanka Allahu subxaanahu wa tacaala wuxuu inoogu sheegay arrimahaas oo dhan. Qur-aanka markaynu qaabilno oo aynu si dhaba u ogaano, waxaynu ogaanaynaa inuu Rabbi subxaanahu wa tacaala markii ay waxyaabo badan oo qalbigaada ku wareegaya, waxyaabo badan oo shubahaad kugu keenaya, ayuu Qur-aanku kaa daaweynayaa. Qur-aanku waa shifaaun limaa fi suduur. Gaaladu markii ay yidhaahdeen, ay shubha keeneen oo yidhaahdeen: Nebi Maxamed hadduu run sheegayo, Qur-aanka maxaa jumlatan waaxida, isagoo hal mar ah loo soo oo iswata loo soo dejin waayey? Wa qaala aladiina kafaruu lowlaa nuzila hada alqur'aanu jumlatan waaxida. Qur-aanku wuu ka jawaabay.
Oo Rabbi wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: "Kadalika linuthabbita bihi fu'aadaka warattalnaahu tartiila." Waxaan sidaa u yeelnay in Qur-aanka in yar in yar loo soo dejiyo, waxaan u yeelnay si aan qalbigaada u sugno, ayuu Rabbi subxaanahu wa tacaala yidhi. Qur-aanku marka waa manbaca iyo masdarka iyo meesha sugnaashaha iyo in laa ilaaha ila Allahu lagu dhego meesha laga dheehanaya ee laga qaadanaya weeye. Qur-aanku wuxuu iimaanka ayuu kuu siyaadinayaa, Qur-aanka naftuu taskiyeynayaa, Qur-aanku wuxuu kugu hagayaa xiriirka Allahu subxaanahu caza wajal, fitanka iyo waxa jirana wuu kaaga digayaa Qur-aanka. Shubahaadka ayuu Qur-aanka radinayaa. Sidaan sheegnay, gaaladu markay yidhaahdeen Nebi Maxamed carruurtiina ka dhammaatay, waxyigiina waa ka go-ay, Qur-aankaa ka jawaabay. Qaala rabbunaa jala shaanuh: "Maa waddacaka rabbuka wamaa qalaa." Qur-aanka marka waa midka koobaad ee kugu kaalmaynaya inaad xaqa ku sugnaato. Qofku inta uu Qur-aanka u dhow yahay ayuu xaqana u dhow yahay, intuu Qur-aanka iyo fahankiisa iyo ku camalfalkiisa uu ka fog yahayna, waxaa weeye xaqdarrada xaggeeda ayuu qofkaasi u ahaanaya. Shareecada waa in la laasimaa, oo Qur-aanka iyo shareecadeenna waa ifcal walaa tafcal, waxaan samee, waxana ha samaynin. Waa in camalka saalixa ah iyo waxaad aaminsan tahay ay isgarab socdaan oo uurkaada iyo adinkaadu ay mid noqdaan weeye, oo ay iswaafaqaan. Sharcigoo lagu taagnaado, waxaad aaminsan tahay iyo waxa aad samaynayso alacmaalu saalixa ah inay islahaadaan weeye. Haddii taa lagaa helo, Allahu subxaanahu wa tacaala wuu ku sugayaa. Yuthabitu Allahu aladiina aamanuu bilqowli athaabiti fi lxayaati addunya wa fi alaakhira wayudilu Allahu aldaalimiina wayafcalu Allahu maa yashaa, buu Rabbi yidhi subxaanahu wa tacaala. Walow anahum facaluu maa yuucaduuna bihi lakana khayran lahum wa ashadda tahbiita. Hadday samayn lahaayeen waxa lagu waaninayo oo ay ficil u bedeli lahaayeen, sidaasaa u khayr badnaan lahayd una sugnaan badnaan lahayd, buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala yidhi. Waxyaabaha muhiimka ah ee in la tilmaamo mudan waxaa ka mid ah in la akhriyo qisaska iyo siirada ambiyada iyo saalixiin, saxaabada iyo saalixiinta ah. Waxaad ka faa'iideysaa duruus fara badan oo aadan meel kale ka heli karin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala arrinkaa isagoo tilmaamaya wuxuu yidhi: "Wakulan naqusu calayka min anbaa'i arusuli maa nuthabitu bihi fu'aadak wajaa'aka fi hadihi alxaq wamawcidatu wadikraa lilmu'miniin." Qisaynta aan kaaga qisaynayna ambiyadaas iyo wararkooda iyo akhbaartooda waa in qalbigaada lagu sugo xaq. Arrinkaa isaga ahna mawcida iyo dikraa ayuu u yahay mu'miniinta, ayuu Rabbi subxaanahu wa tacaala uu yidhi. Qisooyinka marka farada badan ee aada bay u tiro badan yihiin, laakiin waxaa la yaab leh qisadan qiimaha badan ee qisada Nabiyullaahi Muuse, markii ay Fircoon iyo ciidamadiisii ay ka daba yimaadeen, baddiina ay xagga ka soo qabatay. Qaala asxaabu Muusa: "Innaa lamudrakuun." Qaala: "Kalaa, ina macii Rabbii sayahdiin." Ducada ayaa ka mid a waxyaabaha kugu sugaya diinta iyo xaqa kugu sugaya. Ducada ugu badan ee uu Nebi Maxamed ku ducaysan jiray waxay culimmadu sheegaan inay ahayd: "Allahuma yaa muqaliba alquluubi habbit qalbii calaa diinika." Ilaahayga qalbiga gadgadiyow, qalbigayga xaqa iyo diinta ku sug. Qalbigana waxaa qalbi loogu magacaabay min taqalubihi, gadgadoonkiisa farada badan. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu sheegay in qalbiga ibni aadamku uu la mid yahay riisha ama baal meel yaalla oo kolba dabayshu ay kolba dhan ay u badbedelayso ama ay u gadgadinayso inuu la mid yahay. Rabbanaa laa tuziq quluubana bacda id hadaytana wahab lana min ladunka raxmatan inaka anta alwahaab. Dikriga Ilaahay iyo xuska ayaa ka mida iyadana waxyaabaha kugu kaalmaynaya ama kugu saacidaya in aad xaqa aada ku sugnaato. Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam amhilo fara badan buu inoo sheegay. Waxaa ka mida wuxuu yidhi: "Sayaأtii zamaanu calaa ummatii alqaabidu calaa diinihi kaalqaabidi cala aljamra." Ummadayda zamaan zamanba iyo waqti baa u iman doona ninka diintiisa ku dhegani uu la mid noqon doono nin dhimbil gacanta ku hayo oo kale. Maalin maalmaha ka midana wuu ooyey Rasuulullahi sala Allahu calayhi wasalam.
Saxaabadiibaa waxay tidhi: "Maa yubkiika yaa rasuula Allah? Maxaa kaa oohiyey, Nebi Maxamedo?" Wuxuu yidhi: "Ishtaqtu liaxbaabii, walaaladay baan u hiloobay ama axbaabtaydiiyo dadkii aan jeclaa ee iyagana i jeclaa." Qaaluu, saxaabada waxay yidhahdeen: "Awalasna axbaabaka yaa rasuula Allah?" Qaala, nabiga wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam, soo su-aasha ay weydiiyeen ka jawaabayo ahayd, soo axbaabtaadii annagu ma nihin? Wuxuu yidhi nabigu sala Allahu calayhi wasalam: "Antum asxaabii, idinku saaxiibaday baa tihiin. Ama axbaabii faqowmun ya'tuuna min bacdi yu'minuuna bi walam yarownii." Amaa axbaabtaydu waa dad aniga gadaashay iman doono, i rumayn doono iyaga oon i arkin. Qaala Alalbaaniyu raximahu llahu tacala, Ilaahay kuwa hanugu daro uu nabigu sheegay. Albani wuxuu sheegay raxmatullaahi calayhi hadalkan qiimaha badana, wuxuu yidhi: "Alطariiqu ila Allahi tawiilun", waddada Ilaahay loo qaado waa waddo dheer. "Wanaxnu namdii fiihi", waanan ku soconaynaa. "Walaysat algaayatu linihaayati alariiq, walaakina algaayatu an namuuta wanaxnu cala alariiq." Gaayada iyo ujeeddaduna ma aha inaynu jidka meesha ugu dambaysa aynu gaadhneen. Ujeeddadu waxaa weeye inaynu ku taagnaano waddadaas ilaa aan ka dhimanayno. Diintu hadday kuu hagaagto, labada daaroodba waad liibaani. Diintu hadday kaa fasahaadana, gurigaabaa ba'ay. Qaala shaacir: "Wa kullu kasrin fa ina addiina yajburuhu, wamaa likasri qanaati ddiini jubraanu." Jab kasta diintaa kuu kabaysa, laakiin diintu markay kaa jabto, wax kuu kabaya iyada male. Allahuma habitna calaa diinika ya arxam alraaximiin waya da aljalaali walikraam. Allahuma ya muqalib alquluubi habit quluubana calaa diinika.